Laakiin cid kasta ayay u furan tahay xilka inuu qabto, ra'iisul wasaaraha, xilka madaxweynaha, xilka guddoomiyaha baarlamaanka, beel kasta iyo cid kasta ayay u furan tahay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay qorshe isbahaysi doorasho oo ay ku heshiiyeen beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle. Qorshahaas ayuu sheegay Xildhibaan Maareeye inuu ku saabsanaa sidii wax looga bedeli lahaa awood qaybsiga xilalka sarsare ee dalka. Qorshaha bedelidda hanaanka xilalka sarsare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo u dhexeeyey inay qaataan beelaha Hawiye iyo Daarood ayaa u muuqdaa in uu soo ifbaxayo buraarug beelaha kale ee waaweyn sida beelaha Dir, Digil iyo Mirifle in ay codkooda markan ku caanamaalaan oo ay wax ka beddelaan haykalkaas, sida uu Dalsan u sheegay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye shirka Baydhaba.
Horta marka ugu horeysa dalkeenu xisbiyo ma lahan. Nidaamka qura ee ka jira hadda waa 4.5 oo ku salaysan qabiil. Marka siyaasiyiintuna waxay ujeedooyinkooda iyo hadafyadooda kaga midha dhaliyaan in xulufo la samaysto. Haddii adduunka markii ay xisbiyo jiraan, xisbiyada ayaa isxulufaysta. Laakiin hadda maadaama aanan weli halkaa gaadhin oo beele la yahay, isxulufaysiga beeluhu weligii wuu jiray. Mar kastoo dowlad la dhisayo waa beeluhu way isxulufaysan jireen, way shiri jireen. Mar kastoo ajande laga shaqaynayo waa isxulufaysan jireen. Marka in Dir iyo Digil Mirifle isxulufaystaan maaha wax ceeba maaha ama wax uguba ma aha. Marka dee inaanu isu xulufaysano sidii dalka dowlad fiican oo degan oo waxqabad leh oo dalka dantiisa ay u dhismi lahayd. Kuraasta aad sheegtay 20-ka sano in si loogu dhaqmayena, sidaasi ka fiican haddii la helayo loo bedelo oo wax la bedelo, maadaama 20-kaa sanoba dowladnimada Soomaaliya waxa ragaadiyo waxay ka shaqayn weysa. Waxaa ka mid a kow, sidaad sheegtay, structure ku dhisan mabaadii oo aan jirin, ilaa qabiil mabaadii kuma midoobo, iyo isqabqabsi. Marka labadaaba maadaama la doonayo in laga baxo, waxaanu ku fekeraynay inaanu ugu yaraan giraanta hal mar wareejino oo la helo qaab ka duwan sidii 20-kii sano lagu soo dhaqmayey oo uga waxtar badan Soomaaliya. Cid gaara looma dan lahayn, laakiin danta dalka ayaa.
Beesha Direed oo hadda qayb ahaan maqan Somaliland jirta, sidee isugu raaceen taladaas?
Wallaahi horta marka horeysa waa run, sidii burburkii 1991-dii u yimid, dalku weli dhibaatooyinkii burburka kama soo kabanin. Somaliland dalkeedii iyo majority-ga dadkeedii intuba waxay yidhaahdeen cabashaanu qabnaa ilaa 1960-kii kasoo bilaabatay oo waanu ka go'nay Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka way ku mashquulsan tahay in la heshiiyo oo wixii la kala tabanayo inta laga heshiiyo dalkii dib loo mideeyo. Anigu aan ka mid ahay qabaa'ilada halkaa degan ee aad Isaaqa ka xustay hadda iyo kuwa kale deganba, halkan wakiilaa u jooga oo anigu aan ka mid ahay. Wax dowladnimo ah oo waxa iyagu samaysteen, amniga ay samaysteen, maamulka ay samaysteen maahana, sharciyaddii dowladnimo halkanay taallaa, saamigoodii dowladnimo halkanuu yaalla oo cid qarankii lagu midoobay 1960-kii kala qaybisay ma jirto. Marka wax alla wixii ay xaq u leeyihiin waa inaanu anaku u qaadnaa, oo weliba haddii halkan ay ka jirto rabitaan midnimo oo la mida kii ay 60-kii halkan ku yimaadeen, waa in annaka nala siiyaa. Oo haddii maanta Soomaalinimo fiican jiri lahayd loo gartaa dadka reer waqooyiga halkan jooga. Laakiin hadda annaku Baydhabo kagamaanu hadlayn ama reer waqooyi madaxweynaha qaato ama ra'iisul wasaaraha qaato oo keliya.
Soomaaliya waxaa xilka madaxweynaha qaadanayay tan iyo markii xornimada la qaatay beelaha Daarood iyo Hawiye oo keliya. Lama oga waxa ay arrintan ka bedeli doonto.
Waxaanu kaga hadlaynay annaka iyo walaalaha yaga Digil Mirifle inaanu ka hadalno in si uun inta loo kala wareejiyo xilalkii uun fixedka iska ahaa ee mar walba lagu murmi jiray, dowladnimo tii hore ka degan oo ka wanaagsan la sameeyo. Marka ama annakaa noqon karna ama walaalaha iyo Digil Miriflaa noqon kara ra'iisul wasaare ama madaxweyne, walaalaha yaga kalena ama guddoomiye baarlamaan ama wax kale qaban karaan. Waana wax oo hadda loo wada siman yaho, awalba in loo tartamo ay ahayd oo ciddii doonta ay noqoto. Ma jirto cid xaq u leh oo structureka in 20-ka sano lagu shaqaynayo Wuxuu ku yimid hab uun wuxuu ku yimid markaa perceptionkii dadka iyo ka abuurmay iyo dad uun markaa u arkay in iyagu halkaa qaban karaan ama ay u leeyihiin awooday ku tagaan. Laakiin cid kasta ayay u furan tahay xilka inuu qabto, ra'iisul wasaaraha, xilka madaxweynaha, xilka guddoomiyaha baarlamaanka, beel kasta iyo cid kasta ayay u furan tahay oo lagu dhisi karaa, kuwa kalena meel kale lagu dhisi karaa. Taas way waxaan ka shaqeeyay.
Qorshahan oo markii hore laysku raacsanaa ayaa hadda soo shaac baxday kadib markii ay kala shakiyeen dhinacyadii waxwaday.
Weli waxaan dhihi karaa dareenku waa xooggan yahay xagga dhaqanka iyo xagga siyaasadda labadaba. Waxaanaan rajaynayaa shirku inuu qabsoomo isaga oo ujeedkiisii ahaa in arrimo masiiriya looga hadlo ee aan laba qof oo tartamaya loogu kala hiilin, inuu dariiqaa ku socdo, anigoo rajaynaya oo sidaan sheegay aanay ahayn wax loogu danaynayo cide, loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowlad micnale oo Soomaaliyeed. Waa waxaan kiishka afka uga qabtay ee nacay maaragtay in fikirkaasi intuu sii socdo. Aniga maaha keliga iyo xildhibaano badan oo magaalada jooga kulama ka yeeshay. Marka taas waxayaan diidanahay, loogama hadli karo laba guddoomiye oo tartamayaan mid barmoosinaynaa midna ridaynaa, laba madaxweyne oo tartamayaan midna. Taas maaha wixii ajandaha shirku ahaa. Wuxuu ahaa in arrimo masiiriya oo dalka dowladnimadiisa lagu hagaajinayo looga hadlo. Taas committee baanu ku nahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo runtii nin sharaf leh, karaamo badan u hayo, waxaan rajaynayaa inuu shirkii sidiisii u qabto, ajandaha xadido, danaha shaksigaa laga daayo, dana guud iyo dan u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaanna labadan beelood oo 20-kaas sano waxoogaa tirsanaya in iyadoo Soomaalidu ay ahayd inay si cadaalada wax u qaybsato.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa lasoo warinayaa in ay ka wada hadleen arrintan, sida xog la xiriira arrintaas ay heshay Dalsan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.